Dahabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Gaar kuma ahe.
Roobab waaweyn oo ka da'ay magaalada Burco ayaa sababay inay fadhiistaan degmooyinka kala duwan ee magaalada biyo fara badan. Haddaba mas'uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayo ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, kuna wehelinayaan xildhibaanada Khaalid Xasan iyo Farxaan Jeesto, ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee wakhtigan ay ka socoto shaqada biyo sii deynta. Howlgalladani ayaa ahaa kuwo biyaha lagaga sii deynaya afarta degmo ee magaalada Burco, waxaana ku howlanaa shaqaalaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka hadlay ugu horreyn shaqadani ay ku howlan yihiin shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaana waaxda howlaha guud.
Biyahan baaxadda leh ee magaalada ku soo rogmaday in badankooda ay ka dhasheen magaalada gudaheeda, manjaroorada iyo waxyaabaha la midka inay ka dhasheen mooyaane, daad dibadda kaga soo rogmaday magaalada ma jiro.
Dhankoodana qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo ku howlanaa howlgalladan ballaaran ayaa ka warbixiyey goobaha kala duwan ee shaqadu ka socoto saaka.
Halkan waxaa jooga howlwadeenadii dowladda hoose, gaar ahaan waaxda howlaha guud. Sidaan ka warqabno, waxaa daay xalay tole raxmadii Ilaahay. Waxaan joognaa kantaroolkii hore Oodweyne. Waxaanu moosaynaa mooskii oo in yar oo waxyeelaha soo gaadhay. Alxamdulilah, waanu dhammaynay. Wax dhammaan ka socda waaxaha degmada Burco, afarta degmo: Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, Maxamed Cali Lixle. Ka mid ah shaqadii howlaha guud ay qaban jireen, taasoo ah biyo kasiideen iyo buuxin. Welina waa socotaa shaqadu. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan joognaa waa degmada Maxamed Cali, gaar ahaan iskuulka Qarni. Halkan waxaa fadhiyey biyo aad u badan oo xalay tole raxmadii daada ay keentay. Sidoo ka muuqata muuqaalkaba aad ku daawan doontaan, waxaa ka socda biyihii fadhiyey. Ilaahay mahadii, biyuhuna si fiican bay u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku guda jirnaa howl maalmeedkii shaqo ee dowladda hoose ee magaalada Burco, gaar ahaan waaxda howlaha guud, oo aanu maanta degmo kasta iyo xaafad kastaba si toosa howl maalmeedku uga socday. Gaar ahaan waxaanu ka soo bilownay Shiinakaare, waxaanu ku xigsiinay Kinaal, waxaanu ku xigsiinay xaafadda Lafooleyda, waxaa ku xigay Gaari Bilays, waxaa ku xigay egas controlkii hore ee Oodweyne. Waxaa hadda aanu taagan aanu ku sugannahay controlkii magaalada Burco oo u dhow area Samriye Yimaan. Weli shaqadu way socotaa. Insha Allah magaalada dee goobaha ay biyuhu istaageen oo dhan dhammaan waxaan rajaynaynaa inay maanta qabsoomaan in biyaha laga sii daayo.
Dowladda hoose ee degmada Burco, gaar ahaana waaxda howlaha guud oo ay hogaaminayaan mas'uuliyiinta degmada ugu sarreysa, ayaa shaqada bilaabay saaka subaxnimadii hore, iyagoona ay weli socdaan howlgallada kala duwan ee biyaha lagaga sii deynayo xaafadaha iyo goobaha kala duwan ee degmada Burco.
Kugu.